Qaaday Somaliland aaskeeduba maryaha cadna Somaliland kafanteedii baa ahay. Halkaasi Somaliland ku dhimato ciraa dilay ninka hadhow loo dhiibaana waxa weeyaan waa meel Soomaaliya ka tirsan baa lafteeda la garaacayaa. Marka waa been weeye taas. Yaa ciraa cunay Somaliland. Muuse wuxuu ahaa ninkaas maanta Muuse haddii lagu soo celin lahaa hadalka Maxamed Kaahin baa ka dhaba. Maxaa nagu canaanaysaan buu yidhi adeer, maxaa nagu canaananaysaa annagoo esanaba waddanka usoo halganay oo qof kasta qiirooyayo dalka hayo Muuse Biixisaa u ooyey ilmada oo hablihii Habar Awal oo dhan shilmadahoodii intay saa yidhaahdeen ay saa ilmada uga biirayeen. Inan aan foodadeedu qoyanaynin meeshaa kamay bixin ilmadii Muuse gool. Ya caalamkuna markaasay odhanaya aamusa aamusa aynuu soo qaadina Soomaaliya. Waa ooyaya nimankan, waa xanuunsanaya, inaga daaya Soomaaliya ugu dambaatiin halkiina iska jooga. Maxaa u baahantii sanduuqiina yaraa mi madhan may ugu jiraan waa ku soo kuraynaya aamusa baa laynaa. Sanduuqa yaraa maanta ka dambeysay wax kusoo ridayay ma ganacsatada Habar Awale ee xaqa u leh ee halkaa maraakiibtooda ganacsatada madaxa iskaga duubayna cidi waxba ku ridi mayse oo budhcadayna oo markabka noo taagno halkaa Habar Awal haddaad bixinayn wax kaste ya Habar Awale halkaa qabana mooyaane dee wax kala ma wax kala hadhay. Sanduuq yar anigu sanduuqa yar bay Somaliland ku kala socotay. Sanduuqaa yar ee lagu soo guray dheer maarinteer ku ridayso, ee Holland ku ridayso, ee Finland ku ridayso, ee Norway ku ridayso, ee Sweden ku ridayso, ee Ingiriisku ku ridayso, sanduuqii yaraa ee horumarinta Somaliland loo yidhi waxa imika dambaysa waa maran yihin. Markaan dhaha noogu soo ridana waxbaa loo Soomaaliya u doonta waa la heshiisay ninkii bogsadeen la yidhi waa bogsanay. Marka xaggee lala tegaya? Qodobkaa jiibta. Qodobka labaad waxa weeye Cabdimaalig Muuse Coldo waa la xidhay. Waxaana xidhay de xukuumadda xun ee haragga ee jilicsana meesha joogtay. Ilaahay keenay meesha uu qayb ka ahaa kuwii keenay ayuu qayb ka ahaa, kuwii ololeeyey lahaa rag soo saara ayuu qayb ka ahaa. Waa bartii Liibaan liibaankii ku xigay buu ahaa ee lahaa soo saara ka soo saara odayga dhukura doorta kaa doorta lahaa buu ahaa. Dee dulmigii ti waxaa xidhaya dee waa abaalkii. Ninkan abaal ma yaqaan, ninka u gala abaal ma yaqaan, waa abaalmagude weeye, abaalmagude xun oo dhukuran oo jilicsan oo meel laga keenay weeyaan oon gebigiisuba show aan caqliba ku jirinba ya oon garanahay qofkaasaa kuu taray, oon garanahay qofkaasaa kuu halgamay, oon garanahay qofkaasaa waqti kugu bixiyey, oon garanahay qofkaasaa wax ku taray. Aanu intaa midna garanayn dhala baanu tukaana meesha ya oo madaxda Garxajis u qabsanaya ya haddii xitaa haba indhalacaade indhalacaanta dadka kale uu arkaya oo kala soo cararaya isagoo indhalacaantu anaga nala soo gelaya. Maxaad indhaha haddaad isku haysid kuwa Habar Walqa qaba, kuwa Habar Jeclo qabee dadka ku caaye ee baktigaaga jiday habeenka saagtaada ee wax kasta ku odhanaya. Anigu xitaa anigu waxaanaan imika aanay odhan karin bay ku idhaahdaa iyagoo ag jooga cidi taaban maysa ma arkayo kuwa oo ka indhalay. Marka indhalaanta Garxajis buu arkay, ma indhalaan Garxajis buu arkaysaad aragta waabu indhalayo waa ognahe indhalaantu Garxajis buu arkaysa. Kuwa agtiisa jooga baktigiisa jiida maalin walba isaga iyo xaafadiisa jiidaya juuq odhan maayo, xidhi maayo. Ya indhalaantu waa indhalaantu indhalay waa mid Garxajis oo arkaysa. Haddii kelmad la yidhaa Garxajis waa la xidhaya, waa la arkaya. Kuwa agtiisa jiidayana cidi juuq odhan mayso, ya cidi juuq odhan mayso kuwa agtiisa jiidaya. Marka waxaan leenahay xadhigga wuu iskala yaqaanaa oo waxba ku noqon maayo. Ninkan waa nin, waa sheekh weyn, sheekhana waxba ma soo gaadhin ninkana iimaankiisa dafa. Marka awliyadiisa u shaqeynaysaba. Marka hadhow marka way xidheen ninka waa qabteen, laakiin marka qolka tagaan bay tabarta laga qaadaya. Dabeetna Cabdimaalig agtiisaasuu iskaga ahaanaya. Haddaanay la soo cararin tii hore way la soo carari jirtay oo islaantaa hooyada ee maanta waayeelka ee dee soo egeegi lahayd inay kasoo fogeeyaan mooyaane, taasaa dhibaataaye. Cabdimaalig xadhgiisu xaqdarro ahaada waa xaqdarro, waa dulmi, laakiin waa xukuumad xuno indhala weeye. Laakiin wuxun baanu rajeynayna inaanay islaantaa kasoo fogeyn oo inay lugooyo ku noqon, inay meelaha haddana dee siricdo ay siricdo.
Dee waa qof waayeela, anigu islaantaa mooyaane isaga loo baqi maayo adeer. Waa jeelkiisii, gurigiisa weeye. Horena gurigii Garxajis buu ahaa jeelashu, hadduu haraggan yimina waa gurigii Garxajis. Marka dhib weyn naguma aha, waa guryaha iyagii uun. Furin baa lagu wareejiye, u furfurin baa laga gelgeli, amar ma laha isagu. Guryuhu dhammaan inamada soo wada maray Garxajis baa ku wada qoran gidaarada. Marka de waxaan la odhan karaa waa guryahaygii, waa Garxajis guryahoodii. Kuwii hore joogayna ee joogay ee madaxweynayaasha ahaana Garxajis guryahooda way geyn jireen. Kana furaan askar xuna dhukuranna furi way u dhiibeen, isaguna waa geynaya. Naf ma laha, intaas waa caadi, dhib ma laha. Guryaha xabsigooda marka hore guryahaygii bay ahayd. Markaa nin maanta odhanaya waxbaa nagu cusub odhanaya oo sheegaya waxbaa nagu cusub, dee ma jirta adeer. Waa xidhe. Markaa dee waa dulmi, waa kibir, kibir indhalaana baa lagu xidhaya, waana dulmi, waa ka soo horjeednaa, waa dhaliilaynaa. Dee waxaan leenahay sheekha, dee ilaahay baa markii horena kaa soo dayn jiray daaquudyada, haddana daaquudkan isaga kaa soo daynaya. Markaa ilaahay uun kusku xidh, u malayn maayo nin Garxaajisoo maanta odhanaya Cabdimaalig haddaan imika caawa soo wada qabto, waa laga yaabaa inay qaar dee intooda badani inay indhaaba ka dabooshaan, juuqba odhan. Kuwii agtooda lagu dilay ka hadli waayeen, kuwii hore loo xidhay bay ka hadli waayeen, Cabdimaaligna ka hadli maayaan. Marka waa isla wada indhabeel, xukuumad indhala, madaxweyne indhala, indhaha indhala iyo kuwa indhala, waa isla wada indhabeel. Marka bidhiqa yarna wuxuunbuu arkaya qofka Garxajis ee maalinta yara dhaqdhaqaaqaya unbuu arkaya. Ninka Habar Awal hadduu agtiisa jiiday baktigiisa ma arkayo, ka Habar Jecel hadduu agtiisa baktigiisa jiidayo ma arkayo. Marka waxa la indhala oo dhegala oo Garxajis aragto, way indhaladay, way dhegaladay, Garxajis ma arkaysa. Haddana dadka kale ma arkayso. Yaa waa Garxajis ma arkaysa, indha ma laha, caqli ma laha, dhega ma laha, haddana waxay arkaysaa Garxajis. Ya waaba uu kugu go'aysaaba soo tii indhaha lahayd dadka aan arkin mooji. Ya marka odagay xuna dhukureen iyo tuugta xuna la shaqaysanaysa ee burcadda ee meesha joogtay Habar Awal doonaysa in baadda ka qaaday maraakiibtooda dibadda halkaa ku baranaysa. Nimankan Habar Jecle Habar Awalaan gebigooda baan diirahayna nooca kalaa ee markabkooda halkaa dekadooda agtooda lagu haysto ee kasoo dayn kari waayey. Deked baanu leenahay, deked baa maareeyaanu leenahay, maareeya awoodna ma lahay markabkooda alaabtooda yidhahdaan ay ku rogtaan ma laha. Yaa ma nin Garxajisi alaabtiisa halkaa taagnaa lahayd? Wallaahi bay ka tii bilaahi talaa niyo reerkana. Bismillaahi raxmaan, maxaanu idhaahna, waxaanu idhaahna wax allaala, waxaanu idhaahna waxaan ka sheegay garamayno. Yaa maxaanu idin idhahnaa in maadeeraya dhiig ma lihidin, farsamo ma lihidin, han ma lihidin, waxba ma lihidin. Waa markaa ilaahay idin naxariista unde, anagu wax kaloo idin idhaaha ma garanayo. Yaa wax allaala wax kale oo way hadli karayaan, laakiin itaal ma laha, arrin ma laha, waxba ma laha. Kow yaa halkaasaa baadda lagaga tirsanaya, alaabtoodii baa halkaa lagu dilaya, bad lagu dilay, juuq ma laha. Baadda kataano laan haddaad leedahay markabkaaga xidho, dee alaabtaada dejiso. Haddaad leedahay waxbaan leeyahay, waxbaan leeyahay unbaad odhanaysaa. Haddaad leedahay dee alaabtaada orod xidho, maxaa kaa hortaagan? Somaliland oo dhan baan isdhex taagnaan annaga hooyada wasna. Yaa Somaliland oo dhan ayaan inta isdhex taagnay baanu annaga hooyada wasna Somaliland kale naga dhaqaajiya san baktigooda gurra aan madaxa ka gurra. Markaa haddii ilaahay de maxaan idhaha adeer, ilaahay idin naxariisto, de waxaa garanaya baadda bixiya, baadda bixiya, baadda taa bixiya adeer.